Madaxtooyada Soomaaliya waxaa goordhoweed kusoo idlaaday shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aada loo sugaye, waxaana kasoo baxay warmurteed isku mid ah oo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay kasoo saareen shirkaasi, sidoo kale qodobadii looga hadlay. Waxaana ugu horeyntii shirkan oo muddo saacadaha ka soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya aada laysaga wareysay xaaladda dalka, iyadoona falanqeyn kadib laisla gartay ilaa iyo afar qodob oo waaweyn ah in looga hadlo shirka mucaaradkii sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu muhiimsan afarta qodob ayaana waxaa qeyb ka ah in laga wada hadlo hanaanka dib u eegista dastuurka dalka ee uu ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, oo mucaaradku suluug xoogan arrinkaasi ay ka muujinayeen. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay qodob kale oo ay qeyb ka tahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasna la aado doorashooyin wada ogol ah dhinacyada mucaaradkii sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay isla jaangooyeen, taasoo noqon doonto qodob aada u adag, islamarkaasna mucaaradka dhankooda faa-iido u noqon karto, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan gorgortan ay kula gelayso wadatashi ku aadan doorashooyinka dalka oo muddooyinkii ugu dambeysay mucaaradku u arkayeen mid hal dhinac u janjeera, gaar ahaan doorashooyinka qof i codka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya bilihii ugu dambeysay aada u waday, mucaaradkuna suluug aada u xoogan ay ka muujinayeen. Sidoo kale qodobada kale waxaa qeybka ee ku xusan warmurtiyeedkii goordhabeed ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale mucaaradka in la raadiyo xubnaha ka maqan golaha wadatashiga qaran oo lagula jeedo madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in madaxdaas ay raadiso oo khilaafaad aada u xoogan oo kala dhexeeyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale xusad mudan in shirkan, maadaama la gudagalayo maalmaha toddobaadka xorriyadda, in dib loo dhigay, islamarkaasna laisugu imaan doono 3da bisha soo aadan ee Julaay 2025 si loo ambaqaado arrimaha afarta mawduuc, islamarkaasna shirkaasi looga wada hadli doono. Waxaana la ogeen in shirkan uu noqon doono mid guul kusoo ilaado, iyadoona madaxtooyada ugu dambeyn mucaaradka ka ajiibtay qodobada ay wataan ay qeyb ka tahay in xilligan laga wada hadlo hanaanka dib u eegista dastuurka dalka lagu sameeyey iyo sidoo kale qodobka muhiimka ah ee ku aadan in la aado doorashooyin wada ogol ah oo muddooyinka ugu dambeysay suluug aada u xoogan oo ka jira hanaanka doorashooyinka oo ay dowladdu wadatay, sidoo kalena la keeno madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana ilaa hadda dad badan ay isweydiinayaan sida suuragal ay ku tahay in la keeno madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya meelihii ugu sarreysa gaaray, iyadoona dad badan ay isweydiinayaan in madaxtooyada Soomaaliya xilligan ay miiska wadahadalka la fadhiisato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, sida suuragal ay ku tahay, maadaama dowladdu ay oqoonsatay nin Shabaab la shaqeynaya, islamarkaasna qabsaday doorasho oo isku caanamaalay, islamarkaasna ay tilmaamtay inuu yahay nin dembiilaah, waran soo qabashana sidoo kale loo jaray, taasoo sidoo kale keeni karta in madaxtooyada Soomaaliya gebi ahaanba qodobkaasi ku aadan raadinta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe meesha ay ka saari karto, halka sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagu lafahantiisa la tilmaamay in si iskiisa uu kaga maqan yahay shirarka ay leeyihiin dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedada. Waxaa sidoo kale xusad mudan in shirkan dhici doono bisha soo aadan 3deeda aada loogu gorfeyn doono xaaladaha ku aadan doorashooyinka iyo sida labada dhinacba ay isugu fahmi laayeen doorashada nooca ay noqon karto. Waxaana la aaminsan yahay in dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay isla garteen, islamarkaasna la wada fahamsan yahay inaysan dooneynin in dib lagu laabto doorashadii dadbaneed ee dalka aaday, hase yeeshee doorasho ka duwan midda oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay raadinayaan mucaaradka dalka ka jira. Si kastaba ha noqotee, shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqanaya ifafaalo ku aadan in xilligan laga sii wada hadli karo arrimaha muranka xoogan oo ka taagan yahay, gaar ahaan arrimaha dastuurka dalka ee dowladdu cutubyo ka mid ah ay isbeddel ku sameysay, sidoo kale hanaanka doorashooyinka iyadoo lafahanteeda ay aada u suluugsan yihiin mucaaradka dalka ka jira.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.